Sixiroolihii suntiisii waa la helay, guntiisii waan gaadhoge loolu noqday, dakanaheennina barqubuu ka tegey. Waxaan bootaysanaba waan badinay. Waxaa loo yaacay waa dowladda un, waxaa loo yaacay waa dowladda.
Cabsi cabsi Sheekh Labalabo oo mar labaad nukliyar ku ganay Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo qasiido kusoo karbaashay. Qasiidadan oo uu hadda daawaha ka soo qaaday ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyada oo bulsho weynta Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qasiidadan ayaa ah midii ugu midhaha kululeyd marka laga cabir qaato qasiidooyinkii uu hore u tiriyey Sheekh Labalabo, midaas oo noqotay karbaashkii ugu xumaa abid ee uu Sheekh Labalabo kusoo gano ini Cumar Geelle. Haddaba adiga aan ku weydiiye, maxaad ka fahantay ereyada qasiidadan? Adigase ma tahay qasiido kicisay dareenkaaga shucuureed? Haddaba adigu falcelintaada iyo sidaad u aragto qasiidadan uu tirinayo Sheekh Labalaba, qaybta hoose ee faallada nogula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha si uu meel dheer u gaadho. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid si aynu u gaadhno waddada 50,000. Mahadsan.
Bixiisiya magaala yimid, xaakim bixiisiya magaala yimid, irana qaabilayo cawo badanaa calanka Somaliland. Amuumaan nidhi albaabkii waa la furay, abkiibaa yimid, albaabkii waa la furay, uu xirsi xidhay waddanka Sheekh Samaron. Waa sida awliya Allahay, waa sida jinka gubaajaanku halkuu fadhiyo. Jiilaani iyo jiidabkaagii u diro, jiilaani iyo jidadka aabagago, jinku jaar male, jiilaani iyo ku baxa, jiilaani iyo jebiya oo masaxa. Xukuumaddahay xaqiiqa noogu imo, xukuumaddahay xaqiiqa noogu imo. Way maqala looga dhiso, irana qaabilayo calanka Soomaaliya.
Sheekh Labalaba ayaa sidoo kale qayb ka mida qasiidadan ku soo ammaanay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sheekh Labalabo ayaa noqday muddooyinkii ugu dambeeyey nukliyeerka Somaliland usoo baxay, midkaas oo cadowga Somaliland dhebiga u qoray, isaga oo karbaash u dhigay qasiidooyinka darandoriga u dhaca. Adigu sidee baad u aragtaa midhaha qasiidadan ku jira? Ma yihiin kuwo ka macaan midhihii aynu ku soo dhegaysanay qasiidooyinkii hore ee uu tirin jiray Sheekh Labalaba?
Abkiibaa yimid, albaabkii waa la furay, uu xirsi xidhay waddanka Sheekh Samaron. Waa sida awliya Allahay, waa sida jinka gubaajaanku halkuu fadhiyo. Jiilaani iyo jiidabkaagii u diro, jiilaani iyo jidadka aabagago, jinku jaar male, jiilaani iyo ku baxa, jiilaani iyo jebiya oo masaxa. Xukuumaddahay xaqiiqa noogu imo, xukuumaddahay xaqiiqa noogu imo. Way maqala looga dhiso, irana qaabilayo calanka Soomaaliya.
Sheekh Labalabo ayaa beesha Ciise si xun ugu soo karbaashay qasiidadan, isaga oo sidoo kale geesiyaal ku sheegay ciidamada beesha Gadabuursi iyo ciidamada qaranka Somalilandba. Haddaba adigu sidee baad u aragtay ereyada ku jira qasiidadan? Ma yihiin kuwo soo jiita dareenkaaga shucuureed? Adigase ma ku qanciya dhegaysigooda oo ma yihiin kuwo ay jeclaysanayaan dhegaysigooda dhegahaagu?
Madaxtooyada maqan looga dhiso, Raxmaan irana qaabilayo. Aftax khayriya ijaabaad aaba tahay, madaxweynihii Somaliland baa tahay, ducaan ku saarnaya dabka ha jiro. Madaxweynaha madaxweynaha ku xiga waa duceeyo dalkiiyo dadku furfuray, oo kolba halkii dabqabsaduu damiya, kolba halkii dabqabsaduu damiya.
Ku baxay balaayada xidhaa nimanka baabi'iya, siyaanta naga xidho, miskana dabargooya, awliya dhusocodka xidha, wixii dhaqdhaqaaqa gugaafa meelba ku tuuro oo maskax buusha lama daynayaana dagaal cabaaba ku qaada meelahan junuudu maraysiya jiijigaab niyadeeda waan ka xidhnay xidhiidhka ugooya Cabdiqaadir iimaanu shaasha kharaab.
Ilaa dadkiisii baan soo galayaa.
Wiilkan yar ee inaga bareejeeya Sheekh Labalaba, isaga oo halkiisa dhigay qasiidadan uu hore u qaaday Sheekh Labalaba. Wiilkan yar hal fariin u reeb adigu se maxaad ku qiimeyn lahayd talentiga ku jira wiilkan yar? Haddaba qaybta hoose nagula soo wadaag sidaad u aragto wiilkan yar talentigiisa iyo weliba waxaad ku qiimeyn lahayd.